Ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadka Soomaaliyeed Ikraam xaqiiqo ma hayno, laakiin warka yaalla inay la dilay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iimaan Allah naga siiyo. Runtii ma astaahilin in la dilo gabar Soomaaliyeed wax baratay, u soo bambaxday inay qarankeeda iyo dadkeeda u shaqayso. Waajib ahayd in la ilaaliyo nafteeda iyo sharafkeeda, in ay ka mudato hay-addii ay ka shaqaynaysay ama cid xiriir la leh ama si kastaba inay nafteeda weyso. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye, waana arrin runtii aan la aqbali karin, aad iyo aad u foolxun, muujinaysana mas-uuliyad darro aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leenahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa, waa in mataqaanaa ciddii mas-uulka ka ahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biiro, subscribe-ta nagu dhiirigeli. Haddii aad nala joogtayna in badan baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii u dambeeyey ee kasoo baxayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii amniga qaranka, marna soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa markaasi uu sheegay in gabadhaasi intuu asaga xilka joogay ama uu taliye ka ahaa NISA aysan kasoo tirsanaan marnaba NISA, laakiin ay ahayd shaqsi horaan uga tirsanaa NISA neejaaga NISana. Wuxuu yidhi waxaa markaasi caado ah in qofka hadduu marba kasoo mid noqdo NISA in markaasi uu weligii ka mid ahaanayo hay-adaasi, xitaa markii loo baahdo loo yeerayo qofkaasi horena uu shaqada ka bilaabay. Laakiin wuxuu yidhi intaan aniga joogay hay-adda marnaba inantaa islamaana shaqayn, laakiin shakhsiyan aqoon gaar baan u leeyahay hooyadeed iyada iyo sidoo kale wuxuu yidhi aabaheed waan aqaanaa. Ikraan qofaan aqaanay bay ahayd buu yidhi, laakiin islamaana soo shaqayn. Wuxuu yidhi waxay markaasi markii ugu wardambeysay xogteedan aan helayay, wuxuu yidhi waxay shaqo ka raadsanaysay buu yidhi xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Mar waxay isku dayday buu yidhi in ay markaasi ka mid noqoto guddigii doorashooyinka ee Hirshabeelle. Mar xildhibaan bay isku dayday buu yidhi inay noqoto, laakiin waxa oo dhan way u socon waayeen. Waxayna dib ugu soo noqotay buu yidhi xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, iyadoo markaasi meelahaasi shaqo ka raadsanaysay. Laakiin wuxuu yidhi taa way u socon weysay oo waxaa dhacday buu yidhi in markaasi dabcan bedelkii ay shaqadii heli lahayd in la shirqoolay oo shirqoolkeedana iska kaashadeen buu yidhi Rooble, Mahad Salaadoo taliyaha NISA ah hadda, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii warfaafinta ah ee Soomaaliya Alcadaala, oo markaasi isagana dabcan wuxuu ka mid ahaa buu yidhi shakhsiyaadkii arrintaasi ka dambeeyey. Warku wuu isu soo tarayay maalinba maalinka ka dambeysa, waxaana ugu dambeyn la sheegay in gabadhaasi ay nooshahay, reer ay tahay oo markaasi hooyo ilmo dhaldhalaysa ay tahay, adduunkana ay meel ka degan tahay. Markii u dambeysay waxaa la sheegay inay degan tahay markaasi magaalo ka tirsan Shiinaha. Gabadhaas waxaa layidhi reer baye oo reer bay dhaqaysaa, nin baa lagu daray oo meel bay degan tahay. Laakiin arrinta la yaabka noqotay baa waxay tahay in inantaasi sheekadeeda ay gilgishay Soomaaliya, xitaa xaalad markaasi dagaal dalka gelin gaartay. Inkastoo kiiskaasi uu ka duwanaa kiisaskii markaasi dhacayay oo gabadhu ay NISA ka tirsanayd, ayna adagkeed in markaasi dabcan lala baxo oo markaasi Al-Shabaab ay xogteeda hesho amaba iska daa inay afduubatay, haddana kiiskaasi khatar badan buu dalka geliyey. Waxaa dhacday in marar badan kiiskaasi shir jaraa'ida ku saabsan meelaha lagu qabanayay hooyadeed inta badan warbaahinta ay kasoo muuqan jirtay iyo weliba waxyaabo badan.
Soo tarayo wararka kasoo baxayo gabadhii maqnayd ee Ikraan Tahliil. Waxaa hadda soo socdo ayaa la yiri ama wareysi laga qaadi rabaa hooyada dhashay gabadhaasi ah hooyada saxda, sida dadka qaar ay ku doodayaan oo ah in Qaali Guhaad iyada aysan dhalin, balse gabadha ayaydeed iyo hooyadeed intaba ay hadli doonaan. Arrimahaasi iyo weliba waxyaabaha karunta ah ayaynu halkan ku faaqidi doonaa iyo muuqaalka sii sheerkara asxaabtiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, maalmaha baraha bulshada waxaa si weyn u haystay gabadhii Ikraan Tahliil Faarax oo aan la wada soconay in Fahad Yaasiin iyo weliba nabad sugidii dhammaan ay horey u sheegeen inay ururkii Al-Shabaab inay dileen, inay kadib ay soo baxday gabadhaasi inay nooshahay. Inta badan dadka siyaasadaha falanqeeyo ayaa waxay arrintaasi ay ku sheegeen inaysan sax ahayn qaabka arrintaasi loo waajahay, waayo waxaa la yiri Inta badan raggaasi qofka ay gacanta ay ku dhigaan, inta badanna sirdoon ama ciidan ama qof jagahaya haddii uu yahay, iyagu way ka faa'iidaystaan inta badan oo way xiraan, maskaxdii qofkaasi ku jirtayna dib bay u maaraan, laakiin markiiba horay kama waxeeyaan. Waxaa kale oo soo baxayay gabadhaasi ninka hadda u weyn ururka inuu ahaa nin adeerkeeda, isla markaasina uu ka beydido, uu yidhi maya, lama dilayo, laakiinse gabadhu ha iska joogto, dhulkiina aan ka arrimanayo san dhaafin, staff ilaaliya oo markasta la socdana ha loo sameeyo. Taasi marka waxay keentay in jahwareer fara badan ay ka abuurtay social mediaha, kadib markii laba ninin oo lagu kala magacaabo Difaac Qaran iyo Qarandoon, ama muxuu ahaa Difaac Qaran iyo ninka kale mataqana waa Qaran, labaduba ay dhaheen amaba ay sheegeen in gabadhaasi ay nooshahay, isla markaasina ay dhulka ay ka arrimeen Al-Shabaab inay joogto. Waxaa kale oo ay maanta ay keeneen in gabadha hooyadeed oo saxda ah in iyadana hadda ay soo wadaan, oo hadda ay kasoo baxday Wajeer, ay Nairobi imaan doonto, waraysiyo badanna ay bixin doonto, qaabka wax u jirayna ay faahfaahin doonto, taasi oo aanan la ogeyn waxa ka run ah. Waayo haddii ay jirto iyada lafteeda markii arrintan ay dhacday oo Qaali Guhaad ee inta badan arrintan ay ku rafanaysay ayay hadli lahayd oo dadka la wadaagi lahayd, laakiin maadaama xilligaasi aysan dhicin, xilligan waxaa dhici kartaa in loola jeedo qof lacag lasoo siiyey oo laleeyahay hadal, adigana waxaada qaado, bulshadana aan jah wareerino inay ka dhacayso oo kaliya, laakiin wax kale oo soo kordhinaysa aysan jirin. Dadka qaraabada ee u dhow gabadha qaraabada la ahaa ee Qaalina yaqaanay waxa ay sheegeen in Qaali gabadhu iyada ay dhashay. Aniga ahaantay waxaan la kulmay nin ama inan Soomaali oo in muddo ah ay daris ay ahaayeen, aqoon dheerna u lahaa, ii sheegay gabadhan yaraanteedii ilaabaah inuu garanayay, intaasna uu ku arki jiray Qaali gurigeeda, laakiin meel kale uusan ka arkin. Iyadana hooyo bay mataqaana yay lahayd. Dhici karta in arrinta la sheegayo inay jirto, laakiin sida saxda ah sidaas ayuu igu sheegay. Marka laakiin dad baa kaga faa'iidaysanayo qaab siyaasadeed oo doonayo arrintan marin habaabin iyo waxyaabo kale inay ula jeedaan, isla markaasina ee baraha bulshada ay doonayaan in ay muxuu ahaa qaab aan wanaagsanayn inay u wadaan. Maanta waxa ay mar kale soo saareen waa raggi iyagaha laftoodii in Aadan Madoobe uu dhintay, isla markaasina amaba uu dhiman rabo oo xataa nafta aysan ku jirin, taasi oo qabsatay baraha bulshada si weynna u qabsatay, ilaa markii dambe xitaa shaki uu abuurmayo, xitaa guddoomiyin soo fadhiistay oo arrintaasi uu ka hadlay oo uu yidhi anigu waan caafimaad qabaa, wax dhibna ma qabo, balaayana ma qabo, meel laga hayana ma lahan, laakiin xanuun wuu jiraa, xanuun sii weynna ma ahan, waana fiicanahay. Marka waxaasi oo dhan waxay ku tusinaysaa barabagandhada farada badan ee ku jirta social media ayay mataqaana qayb ka tahay. Weliba nimankaasi maalmahan dambe ee soo baxay ay aada u faafinayeen. Nimankaasina waxaan horey ugu ogeyn inay saaxiib dhow ay la ahaayeen dowladdii hore ee Nabadii Nolol, saas daraaddeedna iyaga laftooda ay hadda ay leeyihiin dowladdan cusub hala marin habaabiyo iyo waxyaabo fara badan. Iga raalli ahaada. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaan idin keeni doonaa xogihii u dambeeyey oo saxda ah, wiilkii aan hadda idiin sheegayay ee inta muddada dheer ay mataqaana dariska ahaayeen ee garanayay iyo weliba dad kale u dhow dhow in aan waraysiya aan ka soo qaadno, isla markaasina aan soo gudbino. Waayo marin habaabin iyo jahwareerin baa kiiskan yaa lagu wadaa. Qaali Guhaad iyo Tahliilna waxaa horey looga codsaday in maxkamad caalami ah kiiskan inay geeyaan, isla markaasina labada eedeysa oo kale ah Mahad Salaad iyo Fahad in labaduba iyo dadkii la shaqaynayayba in la keeno maxkamadda, isla markaasi nin kasta cadeymihiisa halkaasi la yimaado, halkaas iska difaacaan. Waxaan kaloo la soconnaa Rooble in maxkamad lagaga furay dowladda Sweden, kaasi oo uu ku furay Professor Cabdiwahaab, kadib markii uu sheegay in afduubkii loo geystay sanadkii hore in uu lug ku lahaa Rooble, xafiiskiisa laga soo abaabulay. Inkastoo isaga horey uu u sheego uu yidhi aniga waxa i afduubtay waxaa weeye rag laga soo qorsheeyey, muxuu uu soo qorsheeyey ra-iisul wasaaraha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, laakiin inta badan wuxuu yidhi cadeymo dhammaystiran maanan haysan. Laakiin markii Fahad uu wareysiga u bixiyey ayaa waxa uu sheegay in uu hayo cadeymo buuxo, isla markaasina uu ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble marka uu xilka uu baneeyo si toos ah maxkamadda looga yeeri doono, halkaasina uu cadeymihiisii uu haysto. Muuqaalka si shargaray, asxaabteena la wadaaga, waad mahadsantihiin.